Waxaa maanta ka qabsoomay kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 arday, kuwaas oo bartay culuumta kala duwan ee saxaafadda. Ardaydan oo ka qalin jabisay kuliyadda barashada mixnada saxaafadda ee KAH ayaa waxaa kala soo qayb galay waalidiin, axsaabta siyaasadda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka, Marwohiba Axmed Cumar, iyadoo u hambalyeysay ardayda.
Haddana in dhalinyar 120 qof ah ay maanta ka qaylin jebiyaan kulliyad gaar loo leeyahay oo Kaah, kulliyadda Kaah ee saxaafadda, waxay noo tahay sharaf, islamarkaana horumarka deegaanka ayay kaalin weyn ka ciyaaraysaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo dhalinyarta ka qalin jebisay kulliyaddan. Islamarkaana hal fariino oo gaaban ayaan idiin gudbinayaa. Saxaafaddu mas-uuliyad aan dadka saarnayn, dadka kale saarnayn baa idin saaran. Haddaad si wanaagsan u adeegsataan, dalkiina waxbaad ka qabanaysaan iyo deegaankiinaba. Haddaad si xun u adeegsataanna, wax mas-uuliyadoo berrina Ilaahay idinka weydiin doono ayaad samaynaysaane. Inaad ka taxadirtaan baa loo baahan yahay. Aaladda aad barateen sidaad dadkiina wax ugu qaban lahaydeen inaad ka fikirtaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal oo ah maareeyaha kuliyadda barashada mixnada saxaafadda ee KAH ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyadda, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ka warqabnaa isbeddelkii ballaarnaa ee ka dhacay guud ahaanba dalka Itoobiya inuu ahaa mid si gaara ay uga faa'iidaysteen aqoon-yahanka, ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada rayidka ee deegaanka Soomaalida, taasi oo wakhtigii isbeddelka kadib ay isbeddelkii kadib uu yimiday in fikradihii dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa mid waliba deegaankii baaba ahaa halkii uu kaga soo hagaagay uu ka qabtay bay ahayd. Fikraddan waxa ay ka dhalatay dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo walaalkii Cumar Maxamed Cali oo hadda garabkeyga taagan. Dabcan waxaan ka warqabnaa, maadaama dad academic ay nahay, wax waliba waxay ku yimaadaan marka ugu horeysa fikrad, kadib baa loo bedelaa ficil ama wax la taaban karo. Fikraddan waxa ay si rasmiya u dhaqaaqday ama si rasmiya kulliyadda waxbarashadeeda loo bilaabay bishii Magaabiid ee sanadii 2012 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya, ama waafaqsan bishii Maaraj ee sanadii 2020 taariikhda reer galbeedka. Sababihii kulliyadda loo aasaasay, dabcan isbeddelkii ballaarna ee ka dhacay deegaankeena Soomaalida, dabcan waxa uu horseeday xorriyatul qowl ay ku hafteen 99% warbaahintii hore u joogtay deegaanka Soomaalida, ayadoo oo taasina ay keentay xukunkii rijiimka ahaa ee bartan ka talinayay inuu sameeyey waxaan saxaafad lagu magacaabi karin ama title-ka journalism aan qaadan karin. Taasi sababta ugu horeysa ee la bartay, maadaama aanu ahay dadkii deegaanka wax ku bartay, dabaddana wax ka soo kororsaday, ayaanu samaynay in saxaafaddii rasmiga ahayd deegaankeena ay ka hirgasho, maadaama waxaa loo tartamayaa deegaan ahaan, waxaa loo tartamayaa bulsho ahaan, waxaa loo tartamayaa maxay, Islaam ahaan baa loo tartamayaa. Taasi fikraddaasi waxa ay si rasmiya u hirgashay waqtiga aan idiin sheegay. Sababaha loo hirgelinaya waxay ahaayeen, sababaha loo hirgelinaya dabcan waxay ahaayeen in la helo dayr qabta saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, oo dabcan maxay ah ethics of journalism in si rasmiya deegaankeena Soomaalida markii ugu horreysay ay helaan. Taasina waa
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanka Soomaalida dhalinyaro aad u danaynaysa qaybaha kala duwan ee barashada mihnada saxaafadda. Maxamed Maxamuud Cali, telefishinka Ariel, Jigjiga.